Aaminsanahay dowladda Soomaaliya ayaana aaminsan tahay inay Khaatumo ay tahay Somaliland tahay. Waxaan aaminsanahay inay Somaliland kusoo noqonayso meesha, waayo sasaanka u muuqato furmihii dagaal xataa waa laga soo baxay oo Laascaanood baa layskugu yimi. Eeg, dhinacii Ceergaab waa laga soo yaacay, xaggan baa la yimi. Marka soo socdo wey.
Xagay tageen? Xagay tageen? Xagay tageen?
Dee Laascaanood ba tageen ciidamadii.
Waa gartay.
Dhinacii Ceelaf waa ka soo baxeen, dhinacii kale waa ka soo baxeen, Oog waa kasoo aagiis waa kasoo
Adigu reer Somaliland baa tahay?
Nin weyn baa tahay.
Anu reer Somaliland baan haa.
Haa. Way tama.
Reer Somaliland baan ugu ahay, garanaysaa. Marka dhinaca beeshaan soo wadnaa anagu inaan meesha dib u qabsano, gacanteeda kusoo celino, ina Caalibaashana keenno. Ayaan aaminsantaan aaminsanahay wey. Marka niman yahow, Khaatumana ma aaminsanin, Puntlandna uma ogolin meesha taaka ka mid a Somaliland inay Puntland qaato ama federaal qaato ma ogolin. Ilaa may 200,000 oo dambe qof naga dhintaan, ma garanaysaa? Sidaan ku keeni lahayn Labada gaata waxaa ku soconaa xadka Somaliland ku soconaa.
Xaggaad ku socotaan? Xaggaad ku socotaan?
Ina Cali Baashaana soo wadnaa, ina Cali Baasha.
Wallahi reerka.
Walaal, muud meesha dood baa ka socota. Darmaan, haddaa hadal u baahanta waa ku siinaya.
Darmaan, inaad ku siinayso. Ina Cali Baashe.
Fikirkiisa isagaa leh, hadduusan ahayn.
Ina Cali Baashe meesha waa kala hayay maamulkeedii. Ina Cali Baashe meesha ka saar bahay, wax kaloo Khaatumo loo saaray wax kale maahay, wallaahi waan ku dhaaranaya. Ina Cali Baashe ka saar iyo reerkiisa ka saar bay ahayd sheekadu. Meeshiina markii laga saaray dee waa la arkay waxa meesha ka dhacay, waa kuwa la isku qalanaya meeshii, waa taa ay meeshii qabiil qabiilka u kala fariisteen. Marka inay Cali Bade wax ka dhacaan, dantu waxay noogu jirtaa meesha in laisku qabsado. Annaga Somaliland haddaan nahay, markay iska qabsadaan, ina Cali Baashaan dhabar ka soo taabayna, qabsaan lena meesha, ina Cali Baashaan taageeraynaa. Weliba kuwii meel nala dagaalamay qayb ka mid ah ayaa iminka Hargeysa timi oo mushaarka usoo xaadiray oo mushaarkooda qaadanaya, oo weliba saraakiil leh reer Khaatumaa, wallaahi ah, Hargeysa yimaadeen, mushaarkoodii hadda yidhahdeen mushaarka nala sii. Eeg, marka in adeer dad waa soo soconaa dhow ina Cali Baasha soo riixaynaa.
Way taagi, waa ku fahnay, waa ku fahnay, way taagi, waa kaa gudbinaa gudoomiye, taagi.
Aad iyo
Hoos baynu wadanaa. Way hadleen. Axmed siidaa soo koob. Cabdinaasir baynu ku xojinanaa, xayaata u dhibanaa, hadhowna Axmed Kasreen ku celinanaa, Faadimana ku soo celinanaa. Aynu isfahano walaalayaal, aynu waqtigeena ka faa'iidaysano. Qofka Axmed ugu qorta walaal soo taagan meesha hadal walaal gudoomiye, please. Waayahay, qofkaasi waxa uu leeyahay iska tuurno. Waayahay Cabdinaasir ow, haddii hadalku hayo markii internetka kaaga hormaya soo dhowow.
Saxa, internetkaaga xaway inaadar anu hal mar baan ku noqonayaa. Aragtidaas iyada ah horta waa mid ay Khaatumo way guulaysanaysaa, waana state dadkiisiibaa raba. Adduunkana waxaa lagu shaqeeyaa dadku wuxuu raba, dalku ma shaqeeyo, dadkaa shaqeeya. Haddii dhul shaqayn lahaa, yacni dhul badan oo aynu garanayno oo ummada xukumaan yaryar.
Xuduuddu waa xagee Khaatumo iyo Puntland? Xuduuddu waa, maadaama Puntland daraa tahay, xuduuddu waa xagee?
Waa xuduudda Khaatumo iyo Puntland waa gobolladii Siyaad Barre ka tegay, 18 gobol ka mid ah.
May waa xagee? Bal dadka u magacow, bal meel magacow.
Sool. De gobolka Sool baa xuduud inoo ah. Taako gobolka Sool ah oo Puntland jirta ma jirto.
Meel la magacaabi karaya ma jirtaa? Xuduud si dad ise walaahiyaa jira, dad dhallinyaraa baa jira, meeshan waa iska jaamacad oo kale, dad badan baa degmaala, bal wuxuu sheeg.
Waxaan rajaynayaa Anigu inaadan horta ma garanayo, dee Soomaaliya ma jiro siligyo kala xiraa.
Ninkan Puntland baa horta weydii bal.
Yoocada inaad ere waa yoocada ku saseene ku soco.
Iikaadi, anigu silig wadankii kala qaybiya iyo calaamado kala qaybiya ma arag, laakiin saan rajaynayo waxa weeye Garoowe ayay saaran tahay meel u dhow.
Galmudug iyo Puntland xuduud ma leeyihiin?
Saa way leeyihiin, magaalada Gaalkacyo bay ka bilaabataa.
Magaceed? Magaceed dadka u faa'iidee, 140 qof ayna daawanaya, bal u faa'iidee waa xagee? Ila waa taariikhda Soomaaliya qayb ka tahay ee dadku in la dila qabiila maaha, ila waa maamul goboleedadeennii.
Hadda taas way cad taas way cad Taas way caddahay oo Puntland iyo Puntland iyo Galmudug waxay ku kala baxeen gobolka Mudug la yidhaahdo.
Waa magaceed inaad noo sheeg. Magaalada dhexdeeda, magaalada caasimadda dhexdeeda, mise waa meelo kale oo miyiga?
Sumadu ka bilaabmaa, 10% dhinacoodu jiraa.
Magaceed meeshu gudoomiyey say kaaga faa'iidaan meeshu magaceed.
Boqolkii Xaafadda yar oo Baraxley bay iyagu leeyihiin. Marka xaafadda wixii ka biya, taas way caddahay oo xuduuddu xaafadda Baraxley bay martaa iyagu leeyihiin, oo ma garanaysaa 10% Gaalkacyo ka ah. Marka dhinacooday leeyihiin, gobolka Mudug bayna qayb ku leeyihiin, halkaas xuduudda martaa. Marka intay degaan unbay ka degaan, laakiin silig silig
Ma magaalada dhexdeeda la tusaale loo soo qaadan karayaa Galmudug iyo Puntland magaalada caasimadda ee dhexdeeda loo soo qaadan karaya miya walaal?
magaaladooda gobolka Mudug Mudane, gobolka Mudug waa shan degmo, laba degmo oo Xarar Xarar Dheere iyo Hobyo ah Iyagaa xuduuddu dee saan kuu sheegay, ma jiro calaamado iyo silig kala xadeeyo waddanka ma jiro.
Degmooyinka ma rabno, degmooyinka ma rabno, xuduud magaceed.
Gobolada Soomaaliya.
Qofku goormuu oranaya dadku maadaama Soomaali yihiin isku wada diira, goormuu noqonaya xuduudda Puntland baa ku jira, tii Jubbaland baa ku jira, muxuu ahaa?
Waad saxan tahay. Xuduudaha waxaa la samayn doonaa oo si demarcation bay dhahaan, waxaa demarcation line la samayn doonaa markii dastuurka la isku waafaqo, isteedyadu soo dhammaystirmaan ayaa la oran doonaa degme hebel iyo hebel cashuurta xaggaa laga bixiyo, degme hebel iyo hebel cashuurta xaggaa laga bixiyo.
Hadda maxaa lagu salaynaya Hadda markaa ma qabiilo iyo abtirsiyaa lagu saleeyaa? See loo kala garanaya?
Nin Habar Gidira baa dhacaysa inuu Gaalkacyo iska sharaxo dhinaca Puntland isagoo Puntlandera ama Boos iska sharaxo.
Way hadda markaa ma qabiilaa lagu salaynaya, qabiilaa lagu salaynaya qofkaas waa reer Puntland, waa Jubbaland.
Mid Majeerteena Dhuusamareeb. Maya, nidaam nidaam Walaal, waa nidaam dawliya, nidaam dawliya oo la rabo in wadanka lagu xasiliyo wey federaalku. Marka ma aha silig in lagala dhigayo, macnaheeduna ma aha in xibada la isu haysanayo. Nidaam cashuureed maamuleed taas wey, waa purpose cashuur, purpose nidaam administration line ma garanaysa ayaa la dhex dhigaya.
Waa gartaa.
Qabiil lama xadaynayo. Marka aan kusoo noqdo tii Khaatumo.
Hadda anuu Jarmal baan joogaa, waa sagaal state, sagaalkaa state waad garanaysaa gobolkaad soo gashay iyo meeshaas waana wasku wadankii.
Anigu
Marka waa muhiim soo maaha dadku, inkastoo aad nagu tiri oo ma xuma aad nagu tiri waa waxyaalaha constitutionka weli ka khaldan, waana la sixi doonaa, laakiin hadda right now, right here, dadka maxaa lagu salaynayaa? Dadkuma waxa weeyaan qofkii Hawiyaa iyo qofkii Majeerteena xagga jooga waa reer Puntland ama reer Galmudug oo kale?
Weli xuduud lama samayn ciidan oo demarcated ah.
Good. Way Khaatumana way taa Gaalkacyood ku sheegtay, taa Gaalkacyood ku sheegtay Galmudug iyo Puntland.
Waana sababta hadda Jiboor iyo dagaalku socda.
Khaatumona haddaad tiri waa maamul state, Puntland magaalada Garowe ma la oran karaya? Waa magaalada Garowe buundada iyo meelahaas dadka qaar sheegaan.
Maya, Garowe waxba kuma aad lihid adigoo ah Khaatumo ah, waxba kuma aad lihid.
Waa gartay.
Laakiin adigoo Dhulbaantaa Puntlandera Boosaba waa degantahay, guryaad ku leedahay.
Waxagee bal tusaale minimum tusaale usoo qaado Gaalkacyo kalaa, tusaale usoo qaado Khaatumo iyo Puntland.
Marka Puntlander waa Puntlander, kuma xidhna. Ma fahmin.
Bal hal tusaale oo sida Gaalkacyo kale, Baraxlay oo kale soo qaado oo laga urin karayo intaan dastuurka Soomaaliya lagu cadayn maamul goboleedada xuduudahooda.
Horta Cumar Daacad, Cumar Daacad horta soo qaban ninkaa u qoran tahay. Fiiri.
Anaa soo qabanaya. Bal noo sheeg meel, bal noo sheeg ay ka uraso wax xuduuda oo adigoo nin Majeerteena aad Khaatumo xuduud kala leedahay marka laga yimaado.
Horta Mudan iyo galow horta
Anaa ku akhriya, ma u sheega inadeer?
Iyo Cumar ku siinaya sugan adeer.
May walaal, hadda soo gashay noo.
Anigu taa Cumar ku siinaya sugan. Horta inaad taa xuduudda ah Puntland iyo Khaatumo aasaan kuu sheegay uma dhexayso waddanka silig iyo calaamado sida xuduudaha wadamada qaarkood.
Waa gartay.
Xuduudda la samaynayna waa mid maamul hore baan u samaysanado gobolka Sool iyo Sanaag ama Sool iyo Nugaal xuduud baa marta t state gobolada ah. Taasaa inaga inoo dhexayso. Gobolka Sool waa gobolka Khaatumo, gobolka Nugaalna oo Puntland ay xuduudda leeyihiina ama gobolka Sanaag intiisa badanna waxa weeye waa Puntland. Marka waxaan filayaa dee xuduudda inoo dhexaysaya waa taas.
Marka
Inagu iskuma hayno, inagu Puntland iyo Khaatumo iskuma hayno dhul.
Ciise Maxamuud Haddii Ciise Maxamuud soo galo gobolka Sool ama Xasan Ugaas uu gobolka Nugaal galo, waa Puntland barbay mustaqbalka noqonaya. Haddii Ciise Maxamuud soo galo Khaatumana gobolka Sool meela ka soo galana, Automatically wuxuu noqon doonaa qof reer Khaatuma.
Waa taxanta. Nacam, nidaamkaasuu raacaya gobolka uu raacay.
Marka goboladii 18-kii gobol baa lagu salaynayaa
Ma rabno inaanu Mudane, waad saxan tahay, waad saxan tahay.
xuduuda.
Marka su-aasheedii hore baan dhammaystiranayaa. Anigu waxaan qabaa, walaalow, Puntland iyo horta meesha la yidhaahdo Khaatumo waxba iskuma hayaan. Wax aan hiil iyo walaalnimo ka dhaxayn iyo wax wadawadid, wax kala wadid kama dhexayso. Dibindaabiyo ay isku qabaan ama ay shaki kala qabaan ma jiro. Waxaa halkaa TikTok iyo meelaha ka jira waa iska aroor iska qaylqaylisa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Puntland iyo Khaatumo inay meel wax wada wadaan maahe, wax ma kala wadaan. Waxaa la yidhahdaa si xeega loo xagtaa inay ku nabad galaan. Annagu waan qabnaa haddaan reer Puntland nahay waxyaaba aanu runtii aan doonayn oo Khaatumo ay samayso marmar way jiraan oo aanan jeclaysan, sida xabaddii lagu qabtay Laascaano oo Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay. Markii la dacmay in Qaramada Midoobey laga dacweeyeyna, Madaxweynaha Khaatumo intuu Jabuuti tegey yidhi macno male, waan idinka qashinkan ku daraya. Arrintaasoo kale arrinaan qaadan karno ma aysan ahayn. Way dhacdaa mararka qaarkood inaan maaragtay waxyaaba siyaasiya isku diidanahay, laakiin nidaam ahaan Cumar Daacad uu ka dhacay soo qabanaayo, laakiin waxa wada wadid ahaan ama halgankan lagu jiro wax lagu wada doonayo annaga waxba nagama dhexeeyaan dhib ah aan walaalnimo iyo wax wada wadis ahayn. Waxaana qabaa laba mid ee ma tegeyso. Runtaan kuu sheegayaa, Khaatumo iyo Puntland laba mid bay tegayaan: inay laba maamul oo kala socda noqdaan oo Khaatumo aanu wax la wadno oo annaga dhinacayaga aysan lugooyo ka tirsan, laakiin aanu hadday qaramid Xamar lagala qaramo noqon lahayd ama haddaanu madaxweyne ama prime minister Xamar ka wada raadsano, kabacdina aanu halkaas dee meeshaasa wax laga muquuniyaaye, annaguba ceelka intaan tagno aanu aayar wixii qalinka ugu dugno.
Waa gartaa.
Sidaa shalayba markaanu Jubbaland joognay annagaa qalinka ku dugnay. Cumar Cabdirashiid buu ahaa ninkii qalinka ku duugay. Nin kale oo Daarooda oo halkaa tegey oo aan ninka ahayn ragga ahayn reer Puntland ma sameeyen kar. Sababtaan kuu sheegayaa, maanta Khaatumo waxay magan u tahay Xamar uga tahay magan 4.5 ku matala Xamse. Waa isagii laahuu haada iyo ba'ida hooyda joojiya same on you, waa isagina ku lahaa habar wacashada daayo, waa isagina ku yidhi mana uusan aqoonsan. Hadduu joogi lahaa nin reer Puntland, sidii Jubbaland buu qalin ku duugi lahaa. Mar labaad Farmaajaa tegay oo weliba abti loo yahay oo reer Sool abti u yihiin ama reer Khaatumo. Waxaa xasuunaa inuu yidhi roodaay su-aashaadu way adag tahay, iga joog bannaanka. Marka nin aan nin reer Puntland ahayn oo halkaa tagayay kama qancin.
Marka muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Ilaa Soomaalida oo dhan prime minister u yahay, muxuu samaynayaa?
Wuxuu
Ma marka ma eex buu samaynayaa baad rabtaayo dadka kale waa maxay?
eex ma
Muxuu samaynayaa?
Ina adeer, eex ma aha, eex ma aha. Waxaa la yidhi nin ku matela oon ku matelin lagu goobaa la yidhaahdaa. Kaasoo kale doqon wey in la dilo. 4.5 buu kugu matelaa.
Maxaa la ii tuurayaa Habaynadeer doodidaa laga cararay, maxaa la ii tuuray aniga?
Ina
Muud inaadeer, muud cid ku tuuri maysa, kumaana soo qaban haddaan ku tuurane. Aniga Xayaad baa adminka hayna cid waan arkaya xataa hadday Xayaad
Okay, Okay,
Axmed, cid kale kula hadlaysa Petro garaad firi. Marka yidhahdaan anu waxaan anu waxaan kaga Waa khadka
Tuuri maayo, waa khadka inaadeer khadka wuu kuusoo qoray qofka tuuray. Ah, sida muud gal.
Anaa mid kale qolka qaraaca dee waxa yar de dadka wuxuu tuurayaa 7000 kaliya.
Shaashada inoo galaa ribood bayna ku wadaan. Qaar baa gabadhan hadday doonaan moodaya inaynu caayano. Dood fiican bay inoo socotaa. Shaashada walaal inoo garaaca. Dadka kor saaran waxaa garaacina, dadka hoos jooga garaaci karaya keliya.
Riboodka laga
Marka hoos bayna ka aadaya. Qofka kor jooga hadduu garaaco hoos buu aadaya qolku. Marka go ahead, go ahead.
Marka waxaan kaga baxaya mudane, labadaa qodob baan adkeynaya, hoos ka xaqiiqaya, dad badan baa ila sugaya. Mid waxa weeye ceelkaa markaan tagno waan tegaynaa, inay yacni noqoto inaanu qalin ku duugno sidii aan horeba u yeelnay, laakiin nin kale ha ka sugin inuu sameeyo, waayo Farmaajaa samayn lahaa oo roodaay lahaa, Xamsaa samayn lahaa oo lahaa habar wacshada daaya.
Haddii Hartigu doorashada Soomaaliya tago, Deni tago oo nin hartiya uu tago, niman Dhulbahantaana wanaqii maanta murashaxa, inkastoo aan ku qoslayba, dee heerkaaba lama gaadhin. Khaatumo cid aqoonsan hadda ma hayno iyo madaxweyne ictiraafsanba, wasiirka arrimaha gudaha marka laga reebo. Soomaaliya uu nin hartiya uu madaxweyne ka noqdo teeramka dambe, Khaatumo uu ku duugo, miyaa prime minister iyo prime minister ku-xigeen iyo herarkii dowladnimada ummadii Soomaaliya oo dhan aysan Xamar joogin oo aysan is hortaagin oo baarlamaan meesha jirin oo waxaan sharciga la marinayno wuxuu ma digreeta iyo qabiilu ku shaqaynaya dastuurkan iyo Soomaaliyaba gebigiisuba? Bal see qofku kaarka qof kasta markiisa u marsan karaya meesha miya dowlad ooloo aan protocol la marayn?
Walaal, horta matalaad meesha waa wadankan in la xasiliyaa la rabaa. In la xasiliyana waa in sidii la isu raaci karo la isu raaciyaa. Wadanku xasilin buu u baahan yahay, in khayraadka lasoo saaro, hubka laga ururiyo, nidaamku shaqeeyo, ummadaha caalamka in la mid noqno, baasaboorkeena shaqeyno, lacagteeni lasoo daabaco. Dayac badan baa jira, Al-Shabaab laga adkaado, Somaliland lala hadlo, lasoo xerogeliyo, howlo badan baa yaala. Haddaynu ku mashquulno reer hebel aqoonsan maayo, reer hebel aqoonsan maayo, caqli ma aha. Wadanku sideed state buu noqonayaa, Khaatumana ay ka mid tahay. Waa khasab in wadanka loo fududeeyo sidii lasu raaci karo. Marka annagu ma rabna inaan caqabad noqono, waxaan rabnaa wadankan awood baynu ku muquunanaan haddaynu Daarood nahay, awoodeenna Allah ina tuso. Waxa weye ummadaha kale way
Awooddaad sheegayso, awoodda bal su-aasha ugu dambaysa, kadibna waynu ka gudbanaa. Awooddu aad ilaa caawa kusoo colalinayso waa maxay? Sidee awoodda macnaha sevenka oo kale baad ka wadaa mise geeska oo kale? Sevenka haddii aad aado magaalooyin waaweyn huyuujaa jiro buuxa.
Walaal waa saxan tahay.
Bal clarify Bal noo sheeg.
Cumar Daacad soo qaba marka loo dhacay. Fiiri, mudane, waa saxan tahay. Awoodda aan kaa dabageeyo. Waxaan rabaa inaad daqiiqada kusoo kufiyo.
Cabdinaasir, anigu iga dhadhacay hal mar maysiisan adeer, waa kaa tag anigu iyo.
Inaa mood gal, mood inoo gal, dood baa socotee, mood inoo gal. Xageed ku hortay? Ma dhuxul dabaad ku taagan tahay? Mood inoo gal. Please.
Maya. Dee inaad dhacaan doodii hadalkuna ay dhaafo doodida.
Dee maya.
Cumar, ma dhacaysid inaad shaashadda qaraac, billah calaykum. Waa khadkan.
Shaashadda inoo garaaca.
Inaad suuq Cumar warsina inaad wax kusoo kufinayaa. Awoodda Daarood waa midda aynu dowladnimada laftigeedaba Xamar ku geynay, iyadoona Xamar laga rabin dowladnimada, oo niman Mooryaani Xamar iska joogaan, oo Ilaahu caqliga iyo xoolaha haddaa mid naga qaadaystay, caqliga naga qaad ku ducaystay, oo caasimadii Xamar kala xanibnayd, oo dhinacana Habargidir xirnayd, dhinacna Abgaal, dowladnimo aysan rabin. Ceel Macaan intay furteen degadii Soomaaliya xireen, airportka Xamar intay xireen, meel laya Belidoglo wax kala soo degayaan, bahdilkaa ku jira oo niman wadaada gardheerayaal gacmaha googooyaan. Yaynu dowladnimadii geynay, awoodaynu ku muquuninay oo dowladnimada ku barnay, oo maanta unukaala ay ku hayaan oo Xamar oo xaar ahayd ay meel bin aadan ku noolaan karo maanta u ekaatay, waa awood Daarood bay ahayd. Awooddaa iyada ah baynu ku muquuninaynaa, dadka wax kaga dhaadhicinaynaa adduunka, the might rules adduunka, awood baa wax lagu lagu maamulaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal.
Awood ii kaadinay, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi.
Way u kaadi, ha weydiin walaal, u kaadi. Su-aashu way dambeeya, dad baa weli hadal.
Awoodda awoodda maanta dhowto mudan aan
Marka awoodda Daaroodma waxaad ka wadaa miyaynu ka badannahay, miyaynu ka xoolo badannahay, miyaynu bal awooddu mise waad ka caqli badan tahay?
Ina adeer, awood caqligay noqonaysaa, aqoontay noqonaysaa, qurba joogtay noqonaysaa, hantida taale aad Soomaali ku leedahay qurbaha.
Waa hawl.
Shirkadda ugu hantida badan Soomaali waxa weeye waa shirkadda leeyahay Hass Petroleum. Sideed wadan oo Afrika ah bay maanta shidaalka u qaybisaa, eight countries. Buildingka Africa ugu weyn bay leedahay oo 1.3 billion lagu dhisay, waa Hass Tower. Waxa weeye marka awood dhaqaale, awood dad, awood qurba joog, awood political, maxaa la yidhahdaa, map ah oo caalamka waxaynu ka nahay madax baynu ka nahay.
Soo koob.
Maxkamadda adduunka ha noqoto, baarlamaanada adduunka, wasiirada adduunka inuu wadamo kale ka nahay, awooddaasa la yidhahdaa. Xasan Sheekh meel kasta uu tago waxa weeye aayar baa loo leeyahay, ruuxan hala hadlina waa dulliya, waa musuq maasuq. Hadday Nairobi hadday noqoto, hadday Addis noqoto, Daarood baa intan awoodka ah.
Way thank you inaadeer, way thank you, way thank you, waad ku soo noqon doontaa.
Carabaha hadday noqoto, adaa maamula awooda.
Way thank you.
Marka waxaan kaga baxayaa awooddaasaan wax ku muqurinaynaa. Nin xoog lacaydiid Daarood awooddaas buu muujinayaa, laguna aqoonsanaya Khaatumo. Marka anigu welwel uma qabo Khaatumo, anigoo ah nin reer Puntland. Hadday noqonaysana Great Puntland baynu noqonaynaa oo kor federaal Soomaaliya la samaysanaynaa haddaynu ka badi weyno.
Way thank you.
Marka marna anigu welwel ma qabo.
Way thank you. Wadanka saan walaalayaal, de kolley ninkaasi siyaasado kale iyo Hawiye iyo Majeerteen iyo arrimo waaweyn ba marba dhex muquuraya qofka.